Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena imtixaanaha ah oo aan kaga hadli jirnay dadka Soomaalida dhexdeeda magaca ku leh. Aan ku eegi doona caaway xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar oo la sheegay in ay kala tageen ninkii gaalka ahaa ay dhowaan isguursadeen, islamarkaana ay labadoodii kala tageen kadib markii ay Axmed Xirsi ay horay u dirtay, qadka uga xiratay oo ay saddex caruur u dhashay. Waa xildhibaanada Ilhaan Cumar. Balse daawada, inta aanna u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Masaali Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyadan ku baahin halka. Aan gudagalay barnaamijkayga. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay kala tageen nin ay horey isku guursadeen kadib markii ay Ilhaan Cumar xiriirka u jartay, ilmihiina ay ka qaadatay Axmed Xirsi oo ay isla joogeen muddo ku siman 35 sano ay isu guursadeen wadanka Mareykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in ay kala tageen ninkan gaalka ah oo ay isguursadeen sanadkii 2019-kii, markii ay kala tageen ama uu furay ninka lagu magacaabo Axmed Xirsi, oo sidoo kale uu ku furay markii ay Ilhaan Cumar kasoo dhex muuqatay kuwa loo yaqaano qaniisiinta, islamarkaana ay taageertay arrintaas oo Axmed Xirsi uga digay Ilhaan Cumar maadaama ay tahay qof muslima, balse ay ka biyo diiday iyadoo ilaashanaysa xilkeeda iyo dadka doortay intaba. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa horay u taageertay dadka isku jinsiga ah ama loo yaqaano gayga ee isku galmooda ee rag iyo dumar intuba leh ee isku jinsiga ah. Axmed Xirsi ayaa markaa kadib furay Ilhaan Cumar oo ka saaray noloshiisa oo dhan, balse Axmed Xirsi ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku guursaday magaalada Muqdisho gabar ka soo jeeda dadka dega magaalada Muqdisho, isla markaana laga arkaya isagoo muuqaalkaasi baraha bulshada qabsaday. Haddaba Ilhaan Cumar oo arrintaasi aada uga naxday ayaa isku dayeysa inay mar kale dib u hanato saygeedii hore Axmed Xirsi kadib markii uu dhowaan guursaday. War soo baxay ayaa sheegaya in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay isfureen ninkii ay isguursadeen horaantii sanadkan 2019-ka, islamarkaana ay labadoodii kala irdhoobeen, iyadoo hadda barooranayso xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dib u baadigoobaysa saygeedii ay inta muddada ah kala maqnaayeen, islamarkaana ay kala tageen. Haddaba shabakada Masaal Media ayaa isku dayday inay wax ka weydiiso dad si aada uga agdhow Ilhaan Cumar ama ku sugan wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio ee ay Ilhaan Cumar iyo gobolka Minnesota labadaba ay si aada Soomaalidu ugu taageersan yihiin una codeeyaan. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa loo sababeeyey in ay kala tageedani uu qarka u saaran yahay markii Axmed Xirsi uu dhowaan ku guursaday magaalada Muqdisho gabar, islamarkaana Ilhaan Cumar ay arrintaasi si aada uga naxday. Iyadoo haddaba arrintani ay Ilhaan Cumar ka duuleyso ayay waxay isku dayeysaa inay mar kale ka qoomamayso xiriirkeedii hore iyo jacaylkeedii hore ee caruurta u haysay, saddexda caruurta ah. Haddaba Ilhaan Cumar ayaan la ogeyn sida ay ugu guuleysan doonto arrintan, balse dadka Soomaalida ah ee ku sugan wadanka Mareykanka ayaa inta badan kuu sheegaya in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay mar kale dadka Soomaalida weydiisanayso codkeeda. Sidoo kalena dadka Soomaalida ah ee sida aadka u taageeri jiray Ilhaan Cumar ayaa hadda kalsoonidii kala laabtay. Ilhaan ayaa wajahaysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay si aada iskaga soo horjeedaan sharciyada wadanka uu hadda kusoo rogay, sida dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ku jirto, islamarkaana cunaqabatayn saaray in aysan qof Soomaali ah wadanka soo geli karin, islamarkaana dadka qaxootiga ay arrintaasi si aada u saameysay. Ilhaan Cumar ayaa iyadoo arrintaasi ka duuleysa sidoo kale waxay madaxweynaha Mareykanka dhowr jeer dhuunta isla galeen, iyagoo sidoo kale iska soo horjeestay. Haddaba arrintan ayaa la ogeyn sida ay Ilhaan Cumar ugu guuleysan doonto iyo inay Axmed Xirsi mar dambe dib u midoobaan, halka la leeyahay Axmed Xirsi wuxuuba ka soo guuray wadanka Mareykanka, islamarkaana wuxuuba kasoo rartay alaabadiisa oo wuxuu soo degay Soomaaliya. Dib dambena inaysan isku arki doonin Ilhaan Cumar ayaa la sheegayaa, maadaama Axmed Xirsi uu arrinta Ilhaan Cumar ku kacday ee inay taageerto dadka isku jinsiga ah ayuu si aada uga carooday. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa laftirkeeda waxay suuragal tahay inay soo gaarto Soomaaliya, islamarkaa.
Ay la fariisato beesha uu kasoo jeedo Axmed Xirsi, maadaama uu ka dhexeeyo awlaad iyo caruur intaba ay dhex yaaliin, halka Ilhaan Cumar ay sidoo kale kasoo jeedo maamulka Puntland, halka Axmed Xirsina uu kasoo jeedo Galmudug. Lama oga haddii arrintani ay geli doonaan beelaha Majeerteen iyo Habargidir oo ay arrintani si aada uga soo dhowaadaan, maadaama la leeyahay Axmed Xirsi waxaa gabar siiyey beelaha uu kasoo jeedo ee Habargidir, ayagoo ku xumeynaya inay Ilhaan Cumar ka raacday nin qaniisa, islamarkaana nin gaala ay guursato, iyadoo sidoo kalena taageertay dadka isku jinsiga ah ee wadanka Maraykanka looga yaqaana gayga. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale dadkaasi ka mamnuucay kulamada ay tagaan, islamarkaana u diiday inayba yimaadaan xaafiiskiisa iyo Aqalka Cad intaba, isagoo si aada uga soo horjeeda arrintaasi. Balse Ilhaan Cumar oo qof Muslim ah ayaa dadka taageero u muujisay. Ilhaan Cumar ayaa ku weyday taageero badan oo dadkaasi ka mid ah Soomaalida ah ee Muslimiinta ama dadka Muslimiinta ee ku nool wadanka Maraykanka. Haddaba Ilhaan ayaan la ogeyn sidii arrintani ugu guuleysan karto, islamarkaana waxaa hadda caruurtii Ilhaan Cumar ay u dhashay Axmed Xirsi ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, isagoo soo watay ninka lagu magacaabo Axmed Xirsi oo ka dhalay caruurtan saddexda ah. Ilhaan Cumar ayaa waxay wajahaysaa caqabadii ugu badneed ee sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya, islamarkaana wadanka Maraykanka uu doorasho geli doono. Sida hadda la ololeynayo, xisbiga Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ayaa madaxweynaha Maraykanka ka gudbiyey dacwad xilka looga qaadayo, iyadoo Ilhaan Cumar arrintan ay ka mid tahay dadka gadaalka riixaya ee taageersan in madaxweynaha xilka laga qaado. Haddiise arrintani problem familiga ay kusii socoto, Ilhaan Cumar ayaa waxaa suuragal ah inaysan arrintaasba wax waqtiya u hayn haba yaraatee. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa caqabado badan oo uga imaanaya dadka Muslimiinta iyo Soomaalida, maadaama Ilhaan Cumar nin gaala guursatay, taageertayna dadka isku jinsiga ah, arrintaasoo Ilhaan Cumar sumcaddii ay ku dhex lahayd dadka Soomaalida ah hoos u dhigtay. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey inaysan ka fiirsan hadallada qadafka ah ay kula kacaydo dadka Muslimiinta ah, ama sidoo kalena ay ka geliday diinta Islaamka. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale kooxda Yuhuudda ee loo yaqaan Jawishka ee wadanka Maraykanka ka jira horaantii sanadkii 2018-dii fooda isdareen, ayagoo sidoo kale Ilhaan Cumar arrintaasi ay kala kulantay dhaleecayn aada u baahsan, iyadoo heerkaasi uu gaaray in loo diidaba fiisaha wadanka Israa'iil oo ay Ilhaan Cumar rabtay inay booqasho ku tagto magaalada caasimada looga dhigay dadka Yuhuudda ah ee madaxweynaha Maraykanku u saxiixay ee lagu magacaabo Al Aqsa ama Masjidkul Aqsa uu ku yaalo, oo ah kabcadii ugu horreyday ee dadka Muslimiinta ah. Haddaba daawade, arrintan ee Ilhaan Cumar soo wajahday isbuucan ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu dhacay meherka Axmed Xirsi oo ku sugan magaalada Muqdisho, halkaana uu ku guursaday qoys cusub. Balse arrintan ayaa noqotay mid dadka wadanka Maraykanka ku nool ee Soomaalida ah ay si aada uga naxeen, iyo Ilhaan Cumar oo mar dambe aysan arrintani dib uga qoomamay doonto. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale oo aad u culculus ayay Ilhaan Cumar wajahaysaa, iyo doorashadii Maraykanka oo qarka u saaran oo Ilhaan Cumar doonaysa inay mar kale dib ugu soo laabato xisbiga ay ka tirsan tahay ee Koongareeska Maraykanka oo ay ku matalayso dadka Soomaalida ah ama dadka madowga ah ee ku dhaqan wadanka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa waxay taageero xoogan ka heshay xilligii ay u tartamaysay kursigan dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimka intaba. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee Muslim xijaabana ee Aqalka Cad la gala xijaabkiisa ee ku fariista kursiga uu ku leeyahay baarlamaanka wadanka Maraykanka ee aqalka Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa arrintani waxay hadda u muuqataa culaysyo isbiirsaday, iyadoo sidoo kalena ay suuragal tahay inay Ilhaan Cumar iscasisho, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u codsaday in Ilhaan Cumar loo misaafiriyo Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayay Ilhaan Cumar wajahaysaa, waxaanse mar kasta dadka Soomaaliyeed arrintani ay ku tahay dhabarjab haddii Ilhaan Cumar laga soo musaafiriyo wadanka Maraykanka, maadaama ninkii hore ay caruurtu dhashana ay kala tageen, haddana kii dambey guursato gaalkaha ay kala tageen. Ilhaan Cumar ayaa hadda u muuqatay mid taagan cidyo ceersala, sidoo kalena aan haysan maciin iyo garab midna, haddana waxay taagan tahay "Allahayou i badbaadiyo, i bixi." Ilhaan Cumar ayaan la ogeyn siday arrintani u saameyn doonto dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Maraykanka, islamarkaana hadda madaxweynaha Maraykanka uu mooshin xilka qaadisa uu ka yaalo aqalka Koongareeska, isbuuca soo socdana ay suuragal tahay in loo codeeyo ama isbuuca aan ku jirno haddaba loo codeyn doono. Haddaba haddii madaxweynaha Maraykanka uu ku adkaysto in Ilhaan Cumar laga musaafiriyo wadanka Maraykanka, ayaa waxay noqon doontaa arrin dhabarjab ku ah laftir Oo Ilhaan Cumar ugu aadaneed boos aad u muhiim ah. Balse daawade, barnaamijkeenna ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, calaamada gambaleelka furo oo subscribe saaro. Muuqaalkan haddii aad horay u daawatayna, like iyo share iyo comment intaba hoos noogu reeb wixii aragti ah. Ood ku mahadsan tahay daawashada channelkeena. Fadlan haddii aad horay subscribe u saartay, muuqaalka like saaro, sharena dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halka aad nagala socoteen barnaamijkana aad ka dhagaysanayseen waa shabakada caalamiga ah ee Masaali Media ee barta YouTube-ka aan ku leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo, daawadayaal.